Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeta maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada movie reaction. Maalmahan filimada i dhaafeen intaan iska xanuunsanaay oo hargabkii, malaria, tifo iyo waxba iska darsoom, laakiin alxamdulilah hadda waa soo kabana. Marka maalmaha intaan xanuunsanaa filimada i dhaafeena soo daawana, maadaama fariimo badan ii rabteen, dhahdeen ustaado soo daawo. Marka idinku waa daawateen, laakiin anaa idinka dambe waxaa noqday Etoobiya camal, adduunyada 7 sano, 6 sano ka dambeysa camal, idinka ana isbuuca idin kasii dambeeya. Marka maantana waxaa reaction ka bixinaa filimka War Machine. War Machine waa daawatay, anaa idinka dambeeyey. I like these movies. Filimada noocan oo kale waa ka helaa, micnaha twist and turn ma lahan, straight forward waa. Anigu waxaan dadka waxaan ahay dabcan lafii hore oo sheekooyinka toosna u socdaan jecel, filmadii classic-ga ahayd, dagaalkii, weeradii, rafaadkii, dhibkii aan caadi ahayn, plus lagu daray technology-ga casriga ee bahal bahal iyo waxaas qalab lagu daray. Brilliant movie dhankeyga. Marka War Machine waa kusoo kala baxay, weliba anoo u baahan oo iga dhamaaday. Sidoo ku dhamaadana wuxuu u ekaa atooraha xooga badan inuu qeyb labaad leeyahay, maadaama ciidamada Rangerska uu raacayo. Inkastoo hadda kahor Rangerska markay Soomaaliya imaadeen 94-ta ogatii ku dhacday Rangers marotia rayidkaaba raansada la dhahe, waxay ahayd waqti ahayd. Marka Rangers taaseeta Mareykan noo bunbuunina waxba aysan ahayn. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadanaa marka filimkan u laabta Rangerskan kusoo xasuusta. Marka Abshir Bacad, Allah u naxariista, abwaan Kenya laga haya halheeskaas laga hayaa oo tiri. Marka Rangerskan kusoo xasuusta, ma wax waxbay kugu soo xasuusiyaan lafii hore dabcan yaqaan Rangerska balaada laga dhigaya iyo sidii ciidamadooda iyo magaalada diyaaradda looga gubay iyo sida hadda filimkan balaada looga dhigaya. Marka aragti waa yaabaysaaba. Marka filimkan usoo laabto, calaa taxaal film wuxuu ah dhankii afar xidig, afar xidig ibar aasiiye aan inaba caadi ahayn. Haddana waxaa micnaha aada ka tegaynin adoo og bini aadan iyo mashiin isdagaalaya marax inay tahay, laakiin sida loo dhigaa wuxuu yahay brilliant, wallahi caadi maa. Kan filin uu ku banaayay afar xidig iyo bara dhankayga siiyey. Alan Ritchson maa la xoog keliya atooraha intuu la egyahay maba dhaqaaq kara isle saasay tahay, asagoo xoogaas leh iyo xeeladu adeegsanaya inaba caadi ma. Waana filimkan waa daawatay, ka sheekeyn malaha inuu dabcan walaalkiis miyaa Afghanistan meesha la joogaan jecla adi meel la tagayo, howlgal operation ay galayaan oo dabcan walaalkiis uu ku dhimanayo soo qaada. Markuu keen walaalkiis uu dhimanayo, asiga isbitaal galayo, kadib tababar la siinayo soo ciidamada Rangerska ugu biiro, bilada la siinaya. Xataa bilada kuma qanacsan maadaama walaalkiis uu waaye. Tiim badan iyagoo dabcan meel loo dira howlgalka aadana balaayo waxaa ka dhalanayaba mashiin inta duqayaana mashiinka wax wuxuu noqonaa aab istaagayba robot oo ayaga target ka dhigan halhal u dilaa. Rafaadka ee marayaan tiimka se u tira badan yihiin, sida loo leenayo saaxiibadiis, dhibaatada uu galayo. War atooraha caadi maayan iyo tiimka equal performance, ma la kala liidanin. Sida xitaa ultimada uu mashiinkaas ku burburinayo aan caadi ahayn, asoo saaxiibkiis wado dabcaan hal mid soo badbaadina uu keenayo xarunta. Markuu imaado leeyahay, waxaa noo sheegtaa hal meel uu ka jilicsan yahay dabcan mashiinkan aan kaga hortegi karno. Uu markuu sheego naqaska in lagu celiyo waa uu dhahayo mashiinka meesha uu ka qaata hawada uu dhahayo. Kadib ciidamada Rangerska lagu darayo, filimka saas kusoo idlaanayo. Laakiin hadda cinematic liberty waxa waa aan caadi ahayn, goobaha lagu duubay, bahalka rafaadka uu geysanaya, askarta dhibaatada ee marayaan, xabadda sida lasugu rida, actionka uu leeyahay. Warkan film waa ah calaa taxal War Machine anaa ka daahay, laakiin waxa waa better late than never. Waxa waaye waxa laga daahaa fiican marka qaar. Calaa taxal maanta anaa macaansanayo, idinka maalmo ka hor, isbuuc horaa soo macaansatay. Marka waa idinka daba imaanaya saaxiibyaal, meesha one family anna waxaa waa wada baashaalnaa. Marka War Machine waa soo daha dhankayga afar xidig iyo barasi. Intaasaan kaga gudbaa. Filman caadi ah waa kulley kulligiin waa daawatay, an le dhinaayo asle qofkan daawanne hadda ku tuura sii macaansan macnaa qof ka dambeeya oo War Machine uu dhiman yahay filmna ku dhiman. Calaa taxal ku baashaali kartay straight, weliba aad u fiican oo sheekadiisa twist and turn mala, qaabka loo dhigay, rafaadka askarta waxaas aan caadi ahaynba iyo goobaha lagu duubay iyo kaaliska arag waa emotionka uu leeyahay iyo tanaasulka iyo wale filmna u ah. Calaa taxal kan waa iga gaday, intaasaan kaga gudbayaan. Markan waxaan soo qaadanaynaa filimka Border 2, maadaama toddobaadkan lagula soo wareejinayo, lasoo gelinayo OTT ga toddobaadka Ciidulfidriga. Netflix dabcan cashten 20-ka bisha Maarsa lasoo gelinayaa. Shabakada Box Office India waxay conclusion ku sameeyeen ama soo xireen ganacsiga filimkan gudaha Hindi uu ka sameeyey. Sunny Deol, Diljit Singh, Varun Dhawan ahan Shetty wada sameeyeen, T Series ka lahayd. Border 2 23-kii Janaayo soo baxay, 314 karoor ganacsigiis mara waxay tajab yar ku darsanaya, 314 karoor bar meelahaas ku istaagaa. Sidoo kale tane Box Office India waxay dhaheen filimkan waa super hit ay dhaheen, 314 karoor mara, 20 lakh, 25 lakh meelahaas ku darsanaya hadday u badato. Saa darteed waxay dhaheen filimkan waa super hit. Waxay dhaheen toddobaadkiisii koowaad filimkaneeto marka wixii first wixii ka dambeeyey 100 karoor ku darsado. Waxaa u ficnaada inuu 100 karoor kale ku darsado. Hadduu filimkan marka 400 karoor meelahaas uu gaari lahay ama 500 karoor, blockbuster noqon lahay, super hit ku gaabsada. Marka haddaba waxay leeyihiin super hit lama helo, blockbuster filimkan wuu noqon waay. Dhinaca kalena waxay dhaheen filimkan waxaa caawiyay maalinka Republic Day, Ka faa'iideystay iyo soo kale Sabdi Axad oo si fiican u gadmay. Dhinaca kaleetana waxay leeyihin projectiganeeto markii la fiiriyo 400 crore, 500 crore levelkiis inuu gaaray markii loo fiiriyo Delhi iyo Uttar Pradesh iyo Rajasthan iyo Punjab iyo Bihar iyo meelaha urduflayaasha sida uu kaga gadmay, laakiin culeyska ugu weyn Bombay Circuit Gujarat keenay inuu gaari waayo 500 crore. Marka Sunny Deol tiimkiisa dabcan shacbiyadda balaan uu ku leeyahay urduflayaasha si weyn u garab istaagay. Dhinaca kalena filimkan waxay dhaheen sida Border, Gadar 2 oo kale low cost ma ahan, sababtoo Gadar 2 waa ka warqabnay 60, 80 crore budgetkiisu ahay, kan wuu ka badan yahay. Laakiin saasay tahay waxay dhaheen kan huge budget ma ahano oo filimkaana 300 crore, 400 crore filimada lagu qarash gareeyo maaha. Tan Box Office waxay ku xaqiijinayaan marka inuu 300 crore budgetkiisa ka hooseeyo, sida T Series ay sheegeen 250 crore meelahaas ay dhaheen. Almuhiim waxay tahay marka over 300 and even 400 ma ahan budgetkiisa, macnaha filimada waaweyn oo 400, 300 crore la geliyo ma ahan. That's why marka super hit u noqday, macaash fiican looga helay. Hal negative aa jirta. Negativeka waxaa waa in la barbardhigaa markasta Gadar 2, Border 2 comparison qalad waay dhaheen. Hadda ka horna way sheegeen, xasuustay intuu soo bixin Border 2, waxay dhaheen Borderkii hore iyo Gadarkii hore. Border 97 soo baxay, wuxuu ahaa filim dagaal oo blockbuster ah. Gadarna wuxuu soo baxay 2001-dii, wuxuu ahaa sheeko jeceel u ahay oo patriotic ah oo meel kasta uu gaaray, huge blockbuster noqday, all time blockbuster noqday. Labada all time laakiin waxay kala duwanayeen, kan waa mega all time blockbuster oo shanta film, afarta film Indi ugu weyn uu qayb ka dhaxalka uu ka tegay, waana sheeko jecel micnaha. Saa darteed waxay dhaheen marka labada film isku appeal, isku fariin maba ahanba, film dagaal iyo film jecel oo patriotic meel ma isla galaan. Gadar 2 marka Gadarka hore meeshiisa kore uu ku dhawaaday 500 crore uu gaaray, kanne Borderka hore meeshii laga rabo uu gaaray, maadaama uu blockbuster super hit uu noqday. Marka laba film isma bardhigi karmaa, laakiin factor ka dhexeeya waxay tahay qayb labaad inay yihiin iyo hogaamiyaha ka dhexeeya mahane, laakiin labada film way kala duwan yihiin. Film dagaal iyo film jecel oo patriotic ee meel ma isla galaan, sida ay shabakadan xaqiijiyeen. Ugu dambeyntii waxay dhaheen toddobaadkiisii koowaad wuxuu keenay 217.61 crore, toddobaadkii labaad wuxuu keenay 65 crore, toddobaadkii saddexaad wuxuu keenay 22 crore, toddobaadkii afraad wuxuu keenay 6 crore, toddobaadkii shanaad wuxuu keenay 2 crore, toddobaadkii lixaad wuxuu keenay 1 crore, toddobaadkii toddobaad wuxuu keenay 48 lakh oo hadda waxa usii dhimantahay waxaa iska dhahdaa 50 lakh iska leh. Saa darteed marka 314.38 crore, 314 crore barow ku istaaga maalmahan keliya u dhiman. Wixii 18-ka bishan ka dambeeya shaleemada Dhurandhar 2 waa la wareegaa. Marka Border 2 sidaasoo chapterkiisa uu ku xiran yahay, saaxiibayaal. Markaana soo qaadano filimka Dhurandhar 2, shabakada Sacnilk waxay dhaheen wuxuu noqday ama wuxuu noqonaa the first Indian film to score 500 million presale dhan, filimka ugu horreeya oo Hindi iska leeyihiin oo 500, 5 milyan adhe, 5 milyan oo doolarka Mareykanka laga helo tigidka intii aan shaleemada la saarin ka hor weekendigiisku, waa sida ay soo daabacayaan. Waxay dhaheen hadda filimkan wuxuu marayaa 4,700,000 oo doolarka Mareykanka Dhurandhar 2 gacanta ku haystaa sida muuqato. Saa darteed marka wuxuu sameyn doonaa score waali ah. Opening day keliya markii la dhaho waa 2.2 milyan, tirsigaas weekendigan markii la dhaho 4.7 milyan haystaa. Wuxuu noqon doonaa marka filimkii ugu horreeyay oo Indi ah oo 5 milyan oo doolarka Mareykanka asoo gacanta ku haysto la saari doono shaleemada, sida ay soo daabacayaan shabakada Sacnilk, taasoo record kale ay ka dhigantay dhinacaasi North America laga hadla. Waxa filimkan uu ka sameynayo waa waxaan hore loo arkin. Isla sidoo kale shabakada Sacnilk waxay soo qaateen dhaheen Dhurandhar 2 wuxuu dabcan la tartamaya dhaheen all time movieska, filimada loo sameeyo waxa la dhaho premiere oo record ka haystaan, sida KGF 2 oo kaleeta, Bahubali, Pushpa, Bahubali 2, Pushpa 2, kulli kuwaan waa laqi doonaa sida hadda ay soo daabacayaan. Waxayna leeyihiin saaxiibayaal markii la fiiriyo hadda si gaar waxay usoo qaateen filimka lagu magacaabo Dhurandhar. Waxay leeyihiin wuxuu la tartamaa levelka filimadaas kale dawey hadda uu ku socdo Pushpa 2 oo kaleeto. Horta Dhurandhar The Revenge hadda muxuu gacanta ku haystaa Indian premiere intaan shaleemada la saarin ka hor 30 crore haatan gacanta ku haystaa ay dheheen, iyo sidoo kale dabcan sida diiwaan gashan USA oo 1.40 milyan uu gacanta ku haysto day one kaliya ka hadlayaan, hal maalin barkeeda ka hadlayaan. Pushpa 2 markii lasoo qaato, markii shaleemada la saaraya wuxuu gacanta ku haystay 12.75 milyan iyo 3 milyan uu haystay, waa gelin dambe la daawanayo. KGF asagana 1.71 milyan dhinacaas North America uu haystay. Bahubali 2 wuxuu haystay 2.2 milyan iyo bar uu haystay. Saa darteed marka Dhurandhar 2 siduu ku socdo wax aan caadiyan uu sameynaa, all time record leadership waa gross all time, 30 crore hadda gacanta ku haystaa gudaha India markii la dhaho, waa paid premiere oo 30 crore keliya gacanta lagu haysta. Ka warrama Pushpa iyo They Call Him OG ka tilaa. They Call Him OG 25 crore iyo barow keena markii shaleemada la saaray oo paid premiere loo sameeyay, saa ka warqabno. Pushpa 2 wuxuu keenay 12.75 milyan.
Saluuta marka waxaa waaye Dhurandhar lama gaari karo. Dhinacaasi North America marka la paid premiere day one, waxaa score ka haysta Kalki oo 5 milyan iyo bar soo xareeyay maalinkiisii koowaad markii gelinka dambe daawasho loo sameeyey. RRR ne 5 milyan oo sameeyey, Bahubali 4.75 milyan, Pushpa 4 milyan iyo bar, Dhurandharna hadda 2.2 milyan mar advance sales only. Saa darteed waxaa la filaya inuu meelahaas kala dhex geli doono kuwaan waqooyiga America laguma gaaro Telugu, laakiin Dhurandhar 2 ayaa la tartami doona sida hadda ay wax ku socdaan, saaxiibayaal. Dhinaca kale, shabakada Sacnilk waxay soo qaateen filimka Dhurandharkii koowaad oo shaleemooyinka degaya dheen ganacsigiisaan closing ku sameynaynaa, 100 maalmood iyo ka badan u saarnaa. Waxayna soo qaateen worldwide gross inuu soo xareeyay 1306 crore ayuu keenay oo u raacay 35 lakh, micnaha 1306.35 lagu keenay. Gudaha India gross money wuxuu kasoo xareeyay 1006.85 crore ama 1007 crore gudaha India ka keenay gross moneyga. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 299, 299.5 ayuu ka keenay. Sidoo kalena waxay dhaheen gudaha India lacagta nadiifka wuxuu kasoo xareeyay 839.35 crore, sida shabakada Sacnilk ay soo daabaceen, taasoo ay ka dhigan tahay mar closingkiisa meeshaasi ku sameeyeen. Waana record waali ama dhaxal waali oo filimkan ka tago, cidna aysan waxba ka qaban karin. Dhurandharkii koowaad liwatuwa hadda soo baxaysan ka warqabna Arbacadan oo asna score kale sameyn doono sida hadda lasoo daabacay. Wallahi waxaa waa filimkaneeto asaan haysan doono intii baryahaneet hadalhaynta iyo ciwaanada sidiisa u haysan doona. Marka bal ra'yigiina ka dhiib, saaxiibyaal. Sheekooyinkaasaan soo qaadanayna, wixii kale soo kordha waa isku imaan doonaa gelinka dambe insha Allah. Mar kale waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.